Bel dhammaantiinba waxaan rajeynaya inaad fiicantihiin. Xalqadii labadoo jooga soo subaroo kaaliska araga ayaaban idiin wada. Haddaba maxaad sugaysaa? Soo qaada koobkaaga shaahay diiran ama sharaabkaaga qabow, kuna soo dhawow muuqaalka maanta. Hadayna hore waxayba noo joogtayba markuu Jiyaan go'aansaday inuu inantii caawiyo. Kadibna markaa inantii dibadda ayay u baxaysa oo dhanka iyo xaafadda ayay usii socotay, mise markaa roob ayaaba soo daaya, dalaayadeeda ayay la soo baxaysa. Kadibna markaa wiil ayaaba garabka ka taabanaya, iyaduna markaa wayba naxaysa. Mise marka eegto wiilkan Yoog ayaaba lagu magacaaba, si fiican ayuu eegaysa, mise waxayba xasuusanaysaaba inuu yahay wiilka yaraanteedii soo wada koreenba ayayna markaa haayeen. Si fiicanna waalidtoodu way isku dhex galeen, waana isku aqaaneen. Ugu dambeyna markaa Jiyan ayaaba soo gaadhay. Waxaan u malaynaya inuuba inanta dhibaateynayo, markaan waba ku xanaaqay. Markaa way u sheegaysaa, waana baraysaa. Ugu dambeyna markaa wabay soo raacayeen dhanka iyo hooyadeed ayaba u imanaysaa. Hooyadeed ayna wiilkii u sheegaysaa, iyaduna marka aad ayaba ugu farxaysaa. Markaana wabay iswareysanayaan. Jayaanna hooyadii ayaaba soo wacaysa, meeshana waa uu ka tegaya. Markaana Yong waxaan ogaanaynaa aabihiinu aqalkaba iibiyey, deyntii lagu lahaana isaga bixiyey, hooyadii aabihiina ay kala tegeen. Ina markaa nolol cusub ay iska samaysatay, isagana markaa cidlada uu kusoo dhacay. Ugu dambeyna markaa Mino hooyadeed aqalka ayayba qolka siinaysaaba, waxaana odhanaysaa: "Halkan ayaa joogaysaa, halkan ayaanaad markaa wax ku baranaysaa." Isaguna markaa aad ayuu arrinka ugu farxaya. Dhanka kalena markaa ninkii Jayaan ahaa ayaynu arkaynaa. Kadibna markaa inantii Jiin hayd ayuuba la fadhiisanaya, islamarkaana waxaabuu ka codsanaya ka caawisa fadeexadan qaracda ee inanta loo sameeyey. Iyaduna waxa ku odhanaysa: "Aniga ayaa kaa caawinay, arrinkana ka baabinaya, laakiin laasim waa inaad aniga xiriiri la samaysaa, islamarkaana ay isjeclaana." Isaguna waxa odhanaya: "Hal maalin unbaa matalaya kaxliyahaaga, intaan ka badan waba khaladba." Ugu dambeyna markaa maalinkii ayaaba la gaadhaya, islamarkaana agteeda ayaabuu joogaya. Sidoo kalena markaa xafladeeda ayaa uu kasoo qeybgelaya, ubaxna markaa waaba guddoonsiinayaaba. Iyaduna markaa sidii ayaabay sameynaysa. Ugu dambeyna inantii imtixaanka ayaa ay kasoo qeyb galaysa, imtixaankii ugu dambeeyeyna markaa way gelaysa. Ugu dambeyn natiijada ayaaba lasoo dhejinaya, kaalmaha hore ayay gelaysa, scholarship kale ayayba ku guuleysanaysa, aad ayayna u farxaysa. Waxay kugu taalaajiyaan hooyadii ayaaba u imanaysa, waxayna ku odhanaysaa: "Laasim waa inaad dabaasha ka qayb gashaa, islamarkaana waan ogahay dabaasha inaad ka cabsatay, sidaa darteed akaademiyad ayaad gelaysaa, waanaad baranaysaa. Markaana waxaa loo baahanyay hal maalin inaad soo habsaamin." Iyaduna marka aad ayay uga cabsataaba dabaasha, waayo aabaheed ayaaba dabaasha xariif ku ahaa, islamarkaana isagoo qof badbaadinaya ayuuba ku dhintayba. Ugu dambeyna maalinkii xigtay dabaasha ayaaba kasoo habsaamaysa, islamarkaana waaba la ciqaabaya. Waxaana lagu odhanaya meesha lagu dabaashay gebi ahaanteed waa inaad nadiifisa. Iyadoo shaqadii haysa ayuuba Yoongu imanaya, kana waa uu ka xaraabaysanaya, nafta ayuuna u keenaya. Mise Jayaan ayaba soo gaadhay, xogana waa uu ka xanaaqaya. Iyaduna markaa kala celi ayay sodhanaysa, mise markaa biyihii ayayba ku dhacaysaa. Kadibna markaa meeshii waa ay kasoo baxaysay, iyagiina markaa aqalkii ayayba usoo raacayaan. Jayaana markaa waxa uu odhanaya: "Biyaha maxay uga cabsataa?" Islamarkaana Yoog ayaa wax walba u sheegaya. Welibana marka waxa uu sheegaya inuu aabihii ku dhintay, islamarkaa sidaa darteed ay aada uga cabsataba. Dambayna markaa Jiyan waxa uu go'aansanaya inuu aqalkiis ka joogo, maadaama xilli tama tahay. Waxa uu odhanaya: "Halkan ayaabaan ku haystaa." Kadibna meesha ayaa uu iska seexanaya. Subaxii ayaaba la gaadhay, mise inantii waba arkaysa, video bay ka duwanaysaaba labadoodii. Kadibna markaa waa ay soo wada fadhiisanayeen, waxoogaana markaa waa wada sheekaysanayeen, islamarkaana meelaha lagu ciyaaray ayaa ay tegayeen, si qurux badanna markaa waa usoo wada ciyaaray. Kadibna markaa roob ayaaba soo daayay iyagoo wada ciyaaraya. Markaana meesha Yonguwaba isaga tegaya, islamarkaana labadoodii ayaaba wada fadhiisanaya. Jaanna waxa uu ku odhanaya: "Hortukaale, biyaha maxaa saas uga qabtaa? Maxaad uga cabsataa?" Markaa waxay ku odhanaysaa: "Biyaha aabahay ayaaba ku dhintay isagoo qof kale markaa badbaadinaya, aad ayana markaa uga naxaya." Kadibna markaa wuxuu ku odhanaya: "Qisa ayaabaan kaaga sheekeynaya." Islamarkaana walaalkii qisadiisa ayuu uga sheekeynaya. Waxaanu ku odhanaya: "Walaalkii marnaba waxbarashada xariif kuma ahayn, muusiga ayuuna aad xariif ugu ahaa, islamarkaana hooyadii mar walba waxbarashada ayay ku qasbi jirtay, isaguna markaa muusiga ayaba dhuudhuumasho ku baran jiray. Ugu dambeyna markaa bandhig ayaaba ka qaybgelayay, bandhigiina hooyadii ayaaba ka joojisay. Kadibna aad ayaaba u xanaaqay, islamarkaana waabuu baxay. Anigana markaa waxay ku tira kataba bixlaadar cashir baa ku sugaya, dhaqso seexo." Waxay kugu taala daqiiqada kadibba waxa naloo soo sheegayba walaalkii geeridiisa, aad ayaana u naxay. Aniguna maalinka haddaa raaclaa ugu yaraan wuxuunbaa un qaban lahaayun xasuustaa. Kadibna markaa inantii waxooga waa la murugoonaysa, islamarkaana waxa odhanaysa: "Adaaba iga yara daran markasta loo eego, inaga kici meesha." Wayna markaa meesha weba isaga soo kacaya, dhankii biyaha ayayba imanaysa, islamarkaana cagaha ayay yara gelinaysa, weyn iska tijaabinaysa. Kadibna waxoogaa dabaasha ayayba isaga babaranaysaaba. Habeenkii ayayna markaa soo raacayeen. Isaguna markaa waxauu ku odhanaya: "Xaflad ayaaba dhacaysa, waxaana u baahanaya in adiga raacda, islamarkaana garabkayga noqoto." Kadibna markaa waba ka ogolaanaysa. Kadibna markaa aqalka ayayba imanaysa, islamarkaana saaxiibadeed ayaba la joogtay. Waxaana odhanaysaa inaad xaflad ayaan tegaya, kaba yaroo shidanoo kaaliskaaraga ayaan u baahan magaalada yaalo oo dhanba waa madax. Kadibna kaba yaroo qurux badan ayayba online ku tusay, laakiin waxaa odhanaysa: "Ha ayaa waa kuwa ayaa jaray, waaba qaali." Markaa Yong ayaaba maqlaya. Kadibna markaa waxa uu go'aansanaya inuu ka farxiyo, islamarkaana kabaha u iibiyey. Isaga laftarkiisu jeebadiisa qiiq baa ka kacay yaraatee markaa wax lacaga ma haya. Kadibna qaybtii feerfeerka ayaa uu tegaya, islamarkaana waxa uu odhanaya: "Lacag ayaa u baahanay." Kadibna waxa lagu odhanaya: "Lacag bilaashi ma jirtay, halkaas sidii shadad la waday halkaa istaag." Kaasina markaa feerfeer ayuuba kugu baran oo anu iskama celinaya, abaarada iskama celinaysa, halkaa istaag, feer baa lagula dhacaya, lacagtana markaa waa lagu siinaya. Markaa heshiiskii sidaa ayaaba ku dhacaya. Islamarkaana mid waxoogaa baryahanba tababaranaya ayaa odhanaya: "Qof nool inaan ku tababarto waan u banaa istoos." Daanku waxba feedha ka qabsiinaya, maabkuwa uu kulmaya, jaada waa dhulka ku dhici gaadhayaaba. Haddana maxay kugu taalla? Aad ayaaba loo garaacaya. Ugu dambeyna marka lacagta ayuu ku guuleysanaya. Inantiina markaa waxa uu Ka caawinaya inayba hesho kabihii aadka u quruxda badnaa. Inuu markaa arrinkaa ugu farxaya. Ugu dambayna kabihii inantii waaba soo gaaraysa, laakiin iyadu waxa u malaynaysaa saaxiibadeed inayba u keentayba, waayo iyada ayay iska wareysanayay. Ugu dambeyna markaa xafladii ayayba tegaysaa, islamarkaana waxayba la kulmaysaa nafarkii Jiyaana. Kadibna markaa way wada ciyaarayaan, xafladana wacdara ayayba ka dhigayaan. Nafarkii iyaga haya Jiina halkaas ayayba kasoo eegayaan. Jiina markaa waxay aada uga xumaanaysaa inay labadan jeeska ku guuleysteen, boqorkiiyo boqoradii meeshana noqdeen. Ugu dambeyna markaa webay kasoo dareerayeen. Yoogna markaa waa uu la kulmaya, islamarkaana waxay ku odhanaysaa: "Kabaha maadiga ee keenay mise Jiyan ayuu arkaya?" Waxaan odhanaya: "May, Jiyan ayaa kuu keenay, waa Fariidba." Jiyaanna markaa dhagaha ayaaba taagan, waxaanu leeyahay: "Hayaa kaale, goormaad kabaha u keentay? Ma annaga kabahan weligii aragnayba?" Saaxiibkan Yoog sawkii jeebadiisu qiiqayeen xalay tolo u dambeysay xabad roodhiyo qarax u cunay, waxa kabaha halkuu ka keenay. Mayna markaa iyadoo faraxsan ayayba gudihii gelaysaa. Isaguna markaa wuxuu odhanaya: "Baaritaan badan waaba inaan sameeya." Kadibna maalinkii xigtay inanta aqalkeeda ayayba kasoo kacaysa, mise markaa laba ayaaba u imanayaba. Labadana uuba aabaheeda ayayba deyn ku lahayd, islamarkaana haba yaraatay kamaba hadhayaan. Iyaduna waxaa ku odhanaysa: "Haddii aabahay iyo deyn ku lahaydeen, anigu marka haba yaraatay lacag ma hayo, markaan shaqeeya ayaa idin siinaya, laakiin maxay kugu taala? Guriga way kala waalayaan." Kabihii quruxda badnaana waxay ku odhanayaan: "Kuwan aan kuusii haynaaba, intaad lacagta ka keenaysa anaguna kuwan ayaan isku sii hayna, oo xaggaad waxayga igu sii haynaysaa? Ruuxayga sii." Waba kala tegayaan bayna tira. Marka waba qaylinaysaaba, maqayla wax ku taraysa, bif way la baxsanayaan. Dambayna markaa iyadiina nabar ayaaba soo gaadhaya. Markaana Yoog ayaaba arkaya, kadibna gudihii ayaa uu geenaya, islamarkaana waabu dhayaaba. Kadibna markaa habeenkii ayaaba la gaadhaya, islamarkaana dhankii feerfeerka ayuuba soo kacaya. Jeena marka waxa odhanaya: "Ilo ilo, ninkan halku lacagta keena waaba inaa ogaada." Kadibna wuu soo dabagelaya, mise waxuu arkaya isagoo qaybtii feerfeerka gelaya. Markaana waxaabuu arkayaaba ninkii Yong haayo, waxaan kuri sida caaga inta loo istaajiyey feer kolba lagu dhufanayo, dhaxayo, soo kacayo, lagu dhufanayo, dhaxayo, soo kacayo, gebigiisu waa lindhanaan miidhan ay koona walba kasoo baxday oo kululaaday. Ugu dambeyna markaa Jayaan ayaaba ka qabanaya, waxaanu odhanaya: "Tani waa heshiis, marnaba ha soo dhexgelin." Kadibna xoodha abal heshiis lahayn halkaa fadhisan, nafta ayaaba ku haystay, isaga ayaana markaa feerfeerkiis ku dhigayaba. Isaga laftarkiisa waa soo yaro dawaqaya. Ugu dambeyna dhankii dibadda ayaba soo kaxayan. Waxaanu ku horta: "Maxaa kaasi? Maxaad ciyaarta noocan u gashay?" Isaguna markaa qisada ayuu uga sheekeynaya, waxaanu odhanaya: "Ni horta inantaa deynka lagu leeyayu aabaheed galay. Aabaheed sababtu deynka u gala mataqaana? Wax kale maaha, aniga aabaha ayaaba mashruucu soo bandhigay, kadibna mashruuci ayaabuu maalkastay, laakiin mashruucu haaya ayaabuu noqday. Ugu dambeyna markaa aabahay meesha uu iskaga tegeyba. Markaa deyn badan ayaaba lagu yeeshay, qalkiisa ayaabuu iibiyey, sidaana deynka markaa waa isaga bixiyey. Ugu dambeyna anugu meel cidla ayaaban kusoo dhacay. Markaana waxaan arkay labadoodu aad u shaqaynaya si ay deynta isaga dhamaystiraan. Waxaanan go'aansaday faamilka waxaan kuleyna caawiyo, maadaama faamilkaygu khalad ka galeen. Sidaas ayaana marka arrinkan u maraya. Midda kalena kabaha inantaas jeclaatay qaali waaliya ayay ahaayeenba. Arrinkaas ayaana marka igu kalifay inaan feerfeerkan soo gala si aan marka kabaha ugu iibiyo ugana farxiyo." Ugu dambeyna marka wuxuu odhanaya: "Dhib kasta keligaa marmaysid, baasha waa wada qaybsanaaniyo, may ma iska days, ma iska dayn maayo." Kadibna markaa waaba isaga imanaya, mise dhexda isagoo marayay ayaba inaan la hadasha, mise markuu sidaa u eega inantanooba waxaaba lagu magacaabaaba Suu. Markaana yaraantiisi ayaaba soo wada karan booska walaashii ka weyn ayayba buuxiso, oo walaashii ayaaba u arkayay. Kadibna markaa fursad ayayba usoo bandhigaysa, waxaana kuonasani: "Horta aad ayaabad kubadda gacanta xariif ugu tahayba, sidaa darteed waxaan rabaaba waxbarashadaada inaad dibadda kasii dhammaysato, kubadda gacantana marka waa inaad ka qayb qaadato." Markaana waxoogaa waxuu dareemaya inayba hooyadii soo dirtay, islamarkaana waxuu odhanaya: "Arrinka waa kasoo fikiraya, hadda diyaarba uma yihi. War waa jaanis maad ka faa'iidaysatid may?" Ayaba odhanaya. Maalinkii xigtayna marka kollejkii ayaaba tegaya, islamarkaana Miina ayaa u arkaya, waxaanu ku odhanaya: "Waxbaa rabaa inaan kuu sheego. Anigu horta maseerka 100 ayaabuu tegay, islamarkaana yoonka waxa idinka dhexeeya garan maayo, anigana waad ogtahay inaan ku jecelahay. Sidaa darteed waxay sheeg, runta ii sheeg, maa jeceshay mise dee albaabkan ka tegaa?" Iyaduna markaa haba yaraatay waxba uma sheegaysa. Kadibna markaa meesha iyago isaga dhaqaaqaya, islamarkaana way u yeedhaysa, waxna odhanaysa: "Ninkaan ma go'aan ba iska qaadanaysa?" May haba yaraatay waxba fahminba. Kadibna markaa inay jeceshahay ayay u sheegaysaaba. Ugu dambeyna markaa arrinka aad ayaa ugu farxaya. Kadibna markaa dhankii aqalkii ayaaba imanayaan, islamarkaana waxay arkayaanba aqalkii oo waalan, waxaana odhanayaan: "Yoog ayaaba sii waalayba." Kadibna markaa way iska wada fadhiisanayaan, mise markaa keeg yaroo ay samaysay ayuuba arkay. Keega qurux badan male, mise waa uu dhadhaminaya keegiiba, aad ayaabuu uga helayaaba. Mise markaa waxayba ogaanaysaaba maanta inay ku beegan tahay maalinkiisii dhalashada. Markaana wuu hambeeyanaysa, waxniyeysa ayayba ku odhanaysaaba. Kadibna markaa waxba uu niyeysanaya, waqti qurux badanna waa ay qaadanayaan. Maalinkii xigtay ayaaba inantii dibadda is odhanaysa usoo bax, mise markaa kuwii deynta kulahaa ayaaba eryanaya. Iyaduna markaa aad iyaba u naxaysa. Gaadhi halkan yaalla ayay albaabka dalaaq odhanaysa, mise gaadhiga Su ayaaba waday. Kadibna markaasuu meel ayayba la tegaysaa inantii, isla markaana waxay ku odhanaysaa: "Ninkaa Jiyan fursad ayaan usoo bandhigin." Mise inantan ayaba ogaanaysa xaaladeeda, waxayna ku odhanaysa: "Adigu laftarkaaga fursadda inaad ka faa'iidaysata ayaan u baahanay, wixii hanti kugu baxsana annaga ayaaba bixinaynaba, waxbaba looma baahna inaad ka warwartay." Iyaduna markaa wayba aqbalaysa. Kadibna markaa waxayba tegaysaa halkii uu aabaheed ku dhintay, islamarkaana xasuus ayayba gelaysa, waxayna odhanaysaa: "Maalinkaa ugu yaraan haddaan qaylin lahaa cidunba iga soo gaari lahayd, islamarkaana waaba laga qaban lahaa xasuusta." Kadibna Jiyaan ayaaba u imanayaba. Markaa xasuusta wayba kasoo baxaysaa. Sidoo kalena marka waxay go'aansanaysaaba inay tartanka ku guuleysatay, kaalinta koowaadna markaa gasho, sidoo kalena scholarshipkeeduna hore ugu sii socdo. Kadibna marka way soo dhaqaaqaysaa, dhankii maamulada ayayba soo kacaysa, islamarkaana waaba ogolaha iyay ku odhanaysa, tartankana markaa waaba ka qayb qaadanay. Sidoo kalena markaa wiil Inuu safarka u baxana marka waan ka caawinaya, iyaduna inay raacaysa marnaba uma sheegaysaba. Iyaduna marka waxay kula ballantaaba yaraatay inaanay cid u sheegin. Ugu dambeyna marka waxba la kulmaysa Jiyan, islamarkaana waxay ku odhanaysaa mustaqbalkaagu dibadda ayaabuu yaala, darteedna fursadda laguu sheegay inaad ka faa'iidaysatay ayaaba loo baahan yahay, ayay ku odhanaysaa. Anigu laftarkayga safarka waaba ku raacayaaba. Isaguna marka arrinkaada ayaaba ugu farxaya, waxaan odhanay haye, haddaba tartanka weynan ku guulaysana, adiguna dhankaaga kaalinta koowaad ka gal, aniguna dhankayga kaalinta koowaad ka gelaya. Ugu dambeyna markaa waxbaan arkaynaa Suujin, islamarkaana dhigtoorkii ayuu la fadhiya. Suujinna markaa waxaa lagu odhanaya kubadda ciyaari karmaysa, waa jilibka ayaa si yar ku yara qalloocday, laakiin isaga maxay kugu taala, riyadiisoo dhanba weynu kubadda ciyaara. Dhanka kalena inantii video aan loo baahnayn ayayba ka duubayaan, islamarkaana Jiina ayaaba loo geynayaaba. Jiinna markaa inantii ayayba tusaysa, inantuna markaa aad ayaba u naxaysa, waxaanay ku odhanaysaa haddii aad rabto in videoga hawada laga saaro waa inaad aniga iyo maqashaa, waxa kudhana samee aad samaysaa. Waxayna ku odhanaysaa Jiyaan haddii aad isaga fogaato videogaasi waa uu badbaadaya. Iyaduna arrinkaa waaba maqlaysaa. Ugu dambeyna markaa videogii ayay ay burburinaysaa, maadaama ay ka shakisaneen Miineyna isbedelaysaba. Waxayna rabtay caddayn ahaan inaan loogaba ogaan aqalkii ayayna markaa inantii imanaysa, mise waxay arkaysaa in kabihii loo keenay, ileen deyntii waa tii iska bixisay. Aad ayayna markaa ugu farxaysaa. Sidoo kalena kamaradii meesha loogu xidhayna waa ay soo furaysa, waanay jijibinaysaa. Yong ayaana markaa u imanaya, isaguna markaa haba yaraatay waxba kama qaranaya, wax walba waa uu sheegayay iyo kabaha inuu isagu soo iibiyey, dhibtii uu ka maray iyo feerfeerkii. Iyaduna markaa aad ayayba u murugoonaysa, islamarkaana waba ooyeysaaba. Ugu dambeynna markaa Yong ayaa usoo baxaysa, markaana waa u mahad celinaysa. Maalinkii xigtayna ciyaartii ayaaba la gaadhayaaba, waana layswada diyaarinayaaba. Markaana ciyaar wanaag aan inaba caadi hayn ayaa meesha ka dhacaya, laakiin waxoogaa dhibca ayaaba lagu leeyahay. Mise inankii Suujin hayo midalaada iyo cagta ayaana aad u damqanaysa. Kadibna wuxuu soranaya ciyaar, mise xoog ayaba sii damqanaysa, markaana aad ayuu u murugoonaya. Markaa riyadiisu waxay ciyaartoy laga yaabo inuu noqdo. Kadibna markaa waaba la dhiirigelinaya. Ugu dambeyna dib ayaaba uu soo gelaya, islamarkaana dhibcihii waa la soo gaarayaan. Tii ugu dambeysana isaga ayaa meesha goolka ka dhalinaya, waanay guuleysanaya. Kadibna dhammaantood waa ay soo yaacayaan, islamarkaana waxay rabaan inay Miine dhiirigeliyaan, waayo iyaduna qaybtii orodka ayayba ku jirtay. Kadibna marka waabay dhiirigelinayaan, iyaduna markaa way guuleysanaysaa, aad ayayna markaa ugu farxayaan. Ugu dambeyna markaa Jiyaan ayaaba loo yeedhaya, islamarkaana hooyadii ayaaba u yeedhaysa. Kadibna markaa waxaa lagu odhanaya warqadda saxiix, islamarkaana 4 sano ayaad halkaa kusoo maqnaanaysa, sidoo kalena hal maalin haddii aad jirto waa kanaax. Marka waxaa loo baahay waqtigaaga inaad si fiican uga soo faa'iidaysatay. Isaguna markaa waa uu ka aqbalaya, islamarkaana waa uu saxiixaya. Waxaana u haystayba inantiina iyaduna sidoo kale inay saxiixday, laakiin maxay kugu tala arrin ka naxiya ayuu ogaanaya. Oo Miini arrinkan keliya waxa uu sameysay inuu isagu meesha tago, haba yaraatay iyadu mabay tegin. Markaana waa naxaya, waxaa soranaya kasoo daba carar, mise Yoong ayaba la socotaa, dhankii tareenka ayayba imanayaan. Ugu dambeyna markaa sidaas ayaabuu kaga tegaya. Dhanka kalena Jin ayaan arkayna webiga ayana dul imanaysa, islamarkaana waxayba xasuusanaysa Jayaan walaalkiisii dhintay, islamarkaana waxay ku odhanaysa aad ayaan dhimashadaada uga xumahay. Mise markaa iskuulkii ayay xasuusanaysa, iyada ayaana markaa Jayaan mar walba u diidi jirtay inuu la kulmo. Ugu dambeyna markaa xasuusta waa ay kasoo laabanaysa, mise markaa Yang ayayba arkaysa. Kadibna markaa sharaab ayuu u keenaya, sidoo kalena mar walba waa uu ka farxiya, iyaduna markaa wayba jeclaanaysa. Mise isagoo hor socda ayuuba gaadho ku dhufanaya. Kadibna markaa shil ayaabuu sidaa ku gelaya, dhakhtarka ayaaba loola cararay, mise markaa waabu dhintay. Iyaduna argagax iyo murugo ayayba ku noqon. Markii xigtayna markaa tacsidiisa ayayba kasoo qeyb gelayaan. Kadibna markaa 4 sano ayaaba kasoo wareegaysa. Tii Miinahayd haba yaraatee lama soo hadlaya, maadaama aada uga xanaaqsan yahay, islamarkaana maalinkii ugu dambeysay magu macasalaameynba. Dhanka kalena marka waxaan arkayna ninkii Jayaanha, islamarkaana Jin ayaaba la taagan. Kadibna waxay arkaysaa inuu aada uga fikiraya inantii Miinaha, islamarkaana waxa uu ku odhanaya maad ka wardoontid. Kana uba si hoose ayaa inanta uga warhayay, oo Yong ayaa uu mar walba ka wareysan jiray, sawiradana markaa isaga ayaaba usoo diri jiray. Ugu dambeyna markaa dib ayuu soo laabanaya. Isla markaana waxaan arkaynaaba Miina saaxiibadeed ayayba la joogtaa Suujin, ayay aada isku jeclaadeen. Markaana guur ayuuba usoo bandhigay. Kadibna markaa taashiishkeedii ayayba isku egeegaysaaba. Mise mar qura markaa waxaaba soo gelaya Jen, islamarkaana waaba naxaysa. Kadibna markaa meesha wayba ka xararaysa, isaguna markaa waa uu ka daba cararaya oo haba yaraatee kama hadhaya. Dambeyna markaa waabuu qabanaya, islamarkaana 4 sano ayaynu dib u noqona. Waxaan arkaynaa iyagoo soo baraarugay, mise mar qura waxaa arkaya kamarad lagu istaagay. Kadibna markaa fiidiyoga ayaa uu baaraya, islamarkaana waxa uu la wadaagaya Jian. Markaana waxayba uga shakinayaan inantii Jinahayd, islamarkaana waba qabanayaan. Waxaana ku odhanayaan wax loo baahan inaad moobilka noo dhiibtay. Iyaduna waxay odhanaysaa moobilkii gebi ahaantiiba waaba gubayba. Isaguna marka waxaa kama yeelayay, waxa ku odhanay waxa saba yaratay sheeke kaa soconaysa noo dhiib ayuuba ku odhanayaan. Kadibna marka waxay soconaysaa dhaaf qaba ayuu soo odhanaya, mise meesha ayayba ka dhacaysa. Ugu dambeyna dhakhtarka ayayba geenayaan, mise nabar culus ayaaba soo gaadhay, islamarkaana maba ciyaari karaysaba. Kadibna markaa Jayaan ayaa odhanaya kulley baanu xagga dibadda ayaa u socda, aniga ayaana markaa sii kaxaynay, adigana marka waxa lagaga baahay inaad inantaa mas-uul ka sii ahaato. Sidaas ayayna ku heshiiyey.
Isaga ayaana mar walba sawiradeeda usoo diri jiray. Inantii waxaan ku yidhi Miina ahaydna xaqiiqada markay ogaatay, ilaa isaga ayaaba la wadaagay, ayay ugu farxaysa, waxaana odhanaysaa: "Aniga ayaa khalad kalaa, marka horena been ku sheegay, laakiin marka adiguna waad iga arsatay, 1-1 ayaa ay kala joognay." Dambeyna markaa wayba iska xafinaysaa, sidoo kalena markaa wayba eryanaysaa. Iyaguna markaa sidaas ayayba isku guursanay. Inaguna markaa saaxibkeeni yaraa unbay ka adkaanana. Saaxib beel, halkaas ayaa uu taxaneyni ku dhammaaday. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan ha iloobin inaad like tiraa, subscribe tiraa, share tiraa, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey. Iyaduna way xanaaqsanta, waxayna ku odhanaysaa: "Balaag, dhagaha waaweyn baad dhigaysaa, weligaa aniga saa layma canaanin, maantana waaba lay canaanta, waxaasoo dhan adiga ayaaba u sababa. Aniga midh baa kuu sheegay, imika laga bilaabo waa inaad iga fogaatay." Isaguna waxa uu ku odhay: "Go'aankaasa qaatay soma, inoo kala xidhba xadka, saac laga biloo kala goosanayba." Waanu kaga dhamaynaya, islamarkaana lamaba hadlayo. Maalinkii xigtay marka kollejka la imaada waaba iska dhaafaya xiisadiisana, marka waaba gelayaaba.